Waxa weeye nimanka argagixisada sheegta iyo waxa ay macooda aba meesha ay ka yimaadeen dadku waa wada garanayaan. Soomaaliya waxyaabihii dhibaatada lagu hayay waxaa ka mid ahaa in lacag nimankaa lagu siin jir baxay. Waxa kow ka ah in nimankani ay islahaayeen iyagu aad sida ay hadda adduunka uga dawirsanayaan oo leeyihiin waxaa nala xasuuqay iyo nabad baanu haysanaa iyo waxaas, waxay ahaayeen in loo muujiyo Soomaalida koonfureed nacayb badan oo qalalaase la geliyo si iyaga xaggooda loogu soo jeesto.
Annaga iyagoo bohol nala degan Yusro inay Balligubad la tagaan oo isku soo duuduubaan oo sakari saajin iyo afar inay bohol nala sii deganaadaan oo weliba inta biyo ka cabaan soo inagu uguma wacin maa shabaqla kusoo ururino iyagoo bohol jooga inta subaxii galno.
Horta adduunka horta ilaa adeer hadda waxa weeye kooxdii
Ilaa waatan Yusre maalin kasta bohol bay soo baxsanaysaa, xudun imanaysaa.
Meesha horta
Kirina ku soco, ku soco, meel fiican barinaysa. Maxaa tiri? Nimankaan argixisada iyaga abuuray, sababtii abuuran maxay ahayd?
Absolutely, inaad horta dee horta nimankani weli Weli miyaad aragteen idinku deegaankaasoo ay dhibaato nimankani ka geysanayaan?
Markaasay ku socotay, sida.
Ma jirin. Wuxuu ahaa wax Soomaalida koonfureed loogu doonaya in lagu sumcad dilo si ay iyagu u yidhaahdaan ictiraaf ha nala siiyo, Soomaalidaas waa Soomaali baas. Waxay ahayd system la marayay bay ahayd, laakiin maanta xaqiiqdaa soo baxday, waad arkaysaa. Maanta waa kuwaasay koofiyad duub bay u galeen. Waa tala leeyahay maanta dad baa loo soo rarayaa, nimankii Gaza dhibaatada ka geystay baa loo soo rarayaa oo ay aqbaleen dadkoodana waxaa loogu sheekay
Way aqbaleen oo weliba waxaa la geenayaa Awdal baa la keenayaa baa layidhi.
Ha, dadkoodiina waxa ay ugu sheekeeyeen oo leeyihiin waa layna ictiraafay keliya, laakiin wixii lagu bedeshay may sheegin. Absolutely. Marka kooxdan Gacan Libaax horta waa koox fashilantay, waqti badanna sii jiri mayso. Idinku waqti siiya hal sano 6 bilood oo dambe, eega meesha ay arrinkan ku dambayso, sababtoo ah maanta dhaqaalena ma haystaan, adduunkiina waa ku soo jeensaday, gobolkiina waad ogtihiin waxyaabaha xasaasiyadda leh oo maanta ay dowladihii Imaaraadka iyo dowladihii, waxaan leeyahay, Khaliijka ay Hargeysa ka wadaan waad ogtihiin. Maanta in la yidhahdo Sheekh Mustafa iyo culimmadii meesha jooga ha la xidho iyo wixii diinta aad wax uga yaqaanay ee joogay magaalada Hargeysa, de waxay kutusaysaa diin la'aanta meesha ka jira iyo dadku wax magaratada carruurta iyo dumarka isu soo haray.
Hala xidho miyaa la yidhi?
Waaba gurigiisii baaba loogu tegay caawa lagu leeyahay.
Ma ogid miyaa? Waa la ciidan baa loo diray, la xidhaa la rabay, waaye.
Marka
Mustafa waa xidhan yahay hadda, mar dhow waxaa la waa la xidhay baa la
Ha. Marka horta meesha nasiib darrada ka jirta Nasiib darrada meesha ka jirta horta waad aragtaan dadkuna in
Way xidheen miyaaba?
Waa la xidhay.
badan ha inaad kelmadaasaan dhahaya meesha horta nasiib darrada horta meesha ka
Ilaahay weynaa. Sida sida
Bismillah.
jirta.
Cabdirasaaq soo gaabi, waxaan rabaa inaan wax yar idinku darsado oo fikira.
Waa dhamaynaya.
Masoo
Waa kuu dhiibaya walaala, soo ku fiirso.
Haye haye.
Marka nasiib darrada meesha ka jirta waad aragtaan. Iyagu absolutely horta wixii mashruucii ay wadeen oo ku saabsan in diinta dadka laga saaro, in la yidhaahdo haddii la dhaho isqaawiya oo dharka iska bixiya oo wax walba ha laydinku sameeyo, ictiraaf ha laydin haye bay dhihi lahaayeen. Dadkani dad diin hayso oo qadiyada celinaysa maqaluub ma leh iyo maskax bili aadan ay ku shaqaynayaan ma jirin. Absolutely waa kuwa maanta meeshii ugu dambeysay bay marayaan, laakiin waa lasoo afjarayaa, waqti badanna sii joogi maayaan. Waxyaabaha dhibaatada ay deegaanka ka geysteen saameyn bay ku yeelanaysaa. Kooxda Gacan Libaaxi waqti ha la siiyo ilmaadeeraya, 6 bilood baan leeyahay ha loo qabto. Aad baa u mahadsan, intaasaan leeyahay.
May Cabdikariin intaan ka bixin, ika Cabdikariin intaan ka bixin, hal su-aasha kugu daraya. Waxaa markii ay waa ogeyd markii ay u tageen koofi dhuufta, waa kuwii mujrimkoodii ugu weynaa ee Xamar u darsadeen ee dheheen Xamar noo dhibaatee.
Haye.
Waa kii soo hadlay hebel Sunni miyuu ahaa kii lahaa
Miyaad arkay suu hadlayay? Ma arkaysa suu hadlayay?
Haa, marka ma iyagaa tan oo fariinta u diro dhahay saa usoo hadal la uu iyagu u shaqeeyaa?
Way is ogyihiin inaadeer, way is ogyihiin.
Mise
Koonfurta dadka loo soo diri jiray in lagu dhibaatay reer Xamarka iyo dadkaa koonfurta degani dee dadkooda lagu dhibaateyn jiray. Isagu muxuu u tegi waayey Hargeysa maanta? Halkaasaa ajar looga baahan yahay. Waay.
Haa, marka markuu dhaaranayay inaadeer, marka iyagaa dheheen noo soo dhaaran miyaa? Macnaha waa saxba deg iyo bee soo ma?
Ha.
La haa, okay, hadda faham. Nacala idinka sida kii hadda soo galo.
Nuurow, sii daa walaal.
Bismillah, niyo horta anuu nimanka Isaaqa waan la yaabay, aqligooda aad baanu la yaabay. Waxa weeye horta waxay kasoo bilaabatay xilligii Siyaad Barre ee Soomaaliya kasoo bilaabatay hawshoodu. Markaa saami qaybsigii abaa iyagoo laba magaalo degan ayaa waxay dhaheen laba dal waxay noogu qaybiya. War laba dal ma ahee, waa hal wadan oo mataqaanaa laba magaalo oo isu tagta baynu nahay ama magaalooyin isu tegay baan nahay, wixiina qaata. Haddii xisbiya waddanku u gudbo oo u gudbo marxalado kalena, dee cid u diidanayd inay madaxweyne ka noqdaan, inay is soo sharaxaan ma jirto. Waxay dhaheen anagu waddan gaaraan nahay.
Waa kii ay dagaalameen, waxba mayna iyagu dagaalamin, laakiin waa kay dee macnaha mucaaradka ay keeneen. Kadib jabhaddii Caydiid iyo tii Axmed Cumar Jees iyo jabhaddii Cabdulaahi Yuusuf iyo jabhadaha wadankii ka dhacay, burburku waa kii ka dhacay. Marka waxay yidhaaheen Daarood iyo nimanka Hawiyaha ayaan ka xoroobaynaa. Beddelkeeda waxay rabaan dad iyagu dadkii ka mid a inay Yuhuudu la galaan. Aqliga qoladan horta anagu waxaan dhihi jiray aqligoodu ma dhaafsana afka hadhadalka inta yara hadhadlayaan ma dhaafsana. Waayo adu markaad Soomaali soo diiday eed Soomaali ka soo carartay ee dadkan aad leedahay Yuhuud baan ula gelayaa, dadkoodii aad ka soo carartay eed leedahay faqashaad ku leedahay, adigu sideebaad markaa rabtaa inaad dadkan intaad kaxaysato oy kuu ogolaadaan aad Yuhuud ula gasho? Marka waxa weeyaan nimankaas xataa aniga maraan xaggaa joogay aan wada doodi jiray, waxaan ku dhihi jiray: nimayo, haddii aad rabtaan inaad meel u goosataan idinkoo keligiin ah oo Isaaqan baad meel aadaysaan, laakiin cid aad kaxaysanaysaan iyo cid annaga naga mid ah ood Yuhuud ula gelaysaan ama qolo kale, filankan Yuhuuddana way iska yaqaaneen, weligooda way ka sheekayn jireen. Marka waxa weeye waxay siyaasad xumay sameeyeen. Caalamul Islaam ayaa meesha la rabaa in laga weeraro, Yuhuuddu inay saldhig ka samaysatay rabtaa. Marka anu nimankan wax kale kuma qiimayn, waxaan ku qiimayn inay Israa'iisha Afrika yihiin nimankani oo ayna iska garan la'nahay oo inay dhex degan yihiin. Marka waxa weeye hadda markaa Hargeysa oo kale joogto, cadaanka ma baadhaan, dad kale unbay baadhaan bes. Cadaanka waxay ictiraaf iyo balaaya ka raadinayaan, markaas ma baadhaan. Xataa waxaa jirtay waxaa caruuraha iyo dadka waa la waayi jiray, wax qaata ilaa hadda waa la garan waayey. Marka waxa weeye nimankani sideedaba doon kale oon dadka hadda inagu meeshaan ka fikirnaya, nimankan meesha ka fikiraan isuma dhowoba, waaba kala fog yihiinba, doomo kale iyo mashruucyo kale ay saaran yihiinba. Marka waxa weeye haddii adigu aad rabto inaad Soomaali aad hadda Daarood bay ka sheekeyn jireen oo dhihi jireen Daaroodka faqash baan, Cirra faqash buu ahaa oo Muuse Biixi faqashtay sheegayaan buu ahaa. Kasoo qaad hadda waxaan u jeedaa yacni hadday leeyihiin waxbaa cid baa faqash ahayd baan ka wadaa macnaha. Faysal Cali Waraabe iyagu ka mid ahaa, Axmed Kaahin iyagu ka mid ahaa, wixii haddana ma dareensana, dhinac bay mawjadu ka saaran tahay. Marka waxa weeye arrintani arrin mar raba suurtogeli doonta maaha, arrin wax ka suurtagelayaan maaha. Yuhuud ah oo dadkan Soomaaliyeed u talin doonta iyo wax dhex iman doonta midna ma jirto. Cid kasta hadda focuska indhahay ku haysaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa reerkan yar
Idinku ilaa goormaad Somaliland ka mudaharaadaysaan?
Yaa.
Ilaa what time buu mudaharaadkiinu soconaya? Cambaarayn keliya lama baahna iyo qayladii waxaas ma soconayso.
Cambaarayn cambaarayn Wani cambaarayn ma ahee, waxan wax suurtagal ah waxa caalamka
Waayo waayo waxaan
Ninka hadalka uga bax, ninka hadalka markaa waa lagu dhibayaa.
waxani wax suurtagal markaa waan ku dhiibayaa niyo, markaaga joog joog.
Muurka gal maxaa qabsanaysaa?
Waalan waa maxay meesha?
Waxani wax macquula ma aha. Waxa weeye dadku
Meesha qolkaygu masalihii maaha walaal, jiirkayga iyo masalihii.
Horta markaad ruux Soomaaliya tahay dadkaagaad ku qasban tahay inaad dadkaaga la heshiisaad ku qasban tahay, laakiin haddaad tiraa dadkii waa nacaya, dad Soomaaliyeed oo kalena waan kaxaysanaya, de waxaasi aqli maaha walaale, wax suurtagal ahoo lagaa yeelaya ma aha. Hadda waxaa leeyahay Siyaad Barre sida noo galay dadkii Siyaad Barre ay
Inaad degmada Laascaanood oo Somaliland wey wase degmada Caynabo
Walaala Hadalka ma sugi kartid miya?
haybta iyo isirka wadaageen. Hadalka sugni aanu kuu soo dhignay.
Waa Caadi wey, ma hadalka yaryareysan karinba.
De hoos iska tag marka iska dhegaysa haddaad sugi karayn. Ku soco lama dhamaysa.
Inuu kole waad uunsanaysaa.
Ayaad rabtaa inaad marka waxa weeye hadda markaa wax
Lagaa horeeyaabe, annagaa kaa horeyne caqlaalayo sida.
Inaan isku wada hadal hayno cambaareytaas.
Marka waxa weeye walaale waxaan waxba ka suurtageli maayaane, waxaan waxba ka suurtageli maayaan. Hadda caalamkii o dhan waa la wada hadlay.
Hoos ka dhegaysa markaa soo dhegaysiga soo dhamaysid ii soo noqo.
Ha dowladihii
Dooda u fahatid no ah.
Ma dhegaysan kartaa.
Ha dowladihii Carabta, dowladihii Carabta iyo dowladihii Carabaha iyo dowladihii Islaamka ahaa iyo Afrika iyo IGAD iyo maxaa la dhihi jiray, wixii oo dhan waa la qiimeeyey. Wax kala go'aya oo wadan ama jiro. Etoobiya wadan bay haysataa, ma ogola iyaduna in ay aqoonsato kuwan, waayo hadday kuwan aqoonsato iyagana waxaa ku imanaya waa in kuwa yawgii ay markaa kale iyaguna ay kala aqoonsato wey. Marka horta siyaasadda waa la fahmaa iyo juquraafiyad iyo meesha wax u dhacayaan waa la fahmaa. Horta waa wixii horta waa inaad adigu siyaasi maskixiyan aad u tahay. Adduunka oo dhan wuu iswada haystaa. Maraykankaad aragtay isteedaale aanu go'no, China Taiwan baale aan ka go'no. Qolo kasta hadday hadda qoladan yar ee dhexda ku jirta ay ogolaatay inay go'aan, dee cid kasta markaa wixii isma keenayso, dadkiina maba ogolaba. Oo dadkii hadda gobollada waqooyi deganaa boqolkiiba waxay ka yihiin soddon iyo shan markii la Marka halkaasaan kuu soo dhigay, mahad mahadsantiin.
Waa mahadsantaha, halkaa isoo dhig gabadhaan. Last year soo dhow.
Inaadan iga yara horreysay, qof iga horreysay.
Ii yara dhiib wax yar, hal mid daqiiqo dhiib.
Anaa ka hore, anaa ka hore inuu kaadi, anaa ka hore.
Fere ikaadi ya anigu inaad waa igu xigtaa, anaa fadhiya cabaar waatan maan qaadane, waa igu xigtaa fere ninka
Saaxiib muddo hadalka. Hadalka muddo
Laakiin waa Horgal weyne sii daa jiirkay.
hadalkiisa. Fere waxaas waa iska kaftane. Fere inaadan horta ninka odayga hadda hadlayay hal kelmad baa horta
Kan doqonka ee qolka nin weyn miyaad u camirtaa horta?
May hor meesha waa waqtiga waa iska dhuminaaye. Hadda waa u gooyabe, hadda dhulku dee hadda markii waa ku qarxiyay, dee aniga isku qarxiyay, ma ogid miya oo laga soo tuuray qolka?
Haye. Haye.
Soo ma garan. Oo Waa horgalana tahay aan ku dhahay niyo, weliba garaca weliba niyo way tuureen oo because awal meesha waxaa u joogay inaan qadiyadda si dadban suu ii tuurin, inaan qadiyadda si dadban uga difaaco meesha.
Maxaa ka soo tuuray?
Laakiin si qofka laakiin xagga furo qadiyadda difaaca wuu tuuraa mogta ama ma soo qabto. Marka waxaan rabay maadaama dad badan daawanayaan meeshii inaan muxuu ahay halkaas dee ninkii qofkii dee waa si qaldan noola hadla camal inaan si dadban ugu jawaabo camal, laakiin wuu igu fahmo, wuu soo tuuray akhirkii.
Oo isagu Oo isagu meeg ma qaadan karo oo saddex hadal iskuma duwi karo.
Isagu isagu Waaba horgal inaan macan.
Maya, eeg.
Isagu
Qof waxaa jira horgala oo balaaqad leh.
Dee mala
Waxaa jira qof horgala oo dadka soo jiidanaya.
Sax.
Isagu meeg ma qaadan karo, saddex erayna iskuma duwi karo, oo nin aan Soomaali TikTok ku jooga maaha.
War dee inaan ninkaan Somaliland buu fiiri, dee inaan ninkaan fiiri, ninkaan Somaliland aabihiis Somaliland inuu ahaan jiray, asaguna ahaan jiray ciidamadiisa aabihiis ka mid ahaa, ma ogeyd miya? Ninkan waa Somaliland gaamure wa.
Af Soomaali wuxuu ka yaqaan. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan ku weydiiyey, adigu waan ka warqabnaa, sidaas miyaad u aragtaa? Sidee u aragtaa adigu horta? Intaas oo Soomaali ka yaqaana waa saddex su-aalood isdaba yaala. Haddaad caawa soo kaxayso nin weyn oo qol geyso oo kor la saaro oo meegga loo dhibo, la yidhahdo meeg jiid, 25 daqiiqa ma hadli karo. Hadda waa 5 minutes.
Isagaa hadli karaba. Yo markii hore geeljiru ahaa oo geelba markii hore intaa laga soo gixiyey aabihiisa Somaliland muxuu ahaaye, markuu intuu ciidan Somaliland soo gixiyey ba isagana kusoo diray isagii kuwa kale oo
Hadda kahor qolka caaqilkaa lagu qabtay, caaqilka maaragtay Garxajis ee Sambuur.
Ah, waa kii kaa carari jiray dee.
Qolkiisaa nin Isaaqa tunka ku dhegay, moogtahay?
Sax.
5 daqiiqa waxa laga gaarsiiyey oo talantaal iyo hadal. Soo lama rabin ninkii inuu jawaabo. Waxaan ku odhay adiga anaa ku odhay muurka geli, anaa ka celiyey kii Garxajis. Muurka iska galba ku nin weyno. Waxa weeye anagu saddex waa ninka iska celin waaye, saddex 200, 300 oo qof ba daawanaysay. Waa ninka u jawaabi waaye ninkii Garxajis. Wallahi hadda waaga qolba muu furan jirinba. Waar maxaa kaa khaldan isnoole baa ku ninka iska yo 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 yo, saddex ero iskuma dari karo. Wallahi caawa haddii tunka lagu dhaga meeg ma qaadan karo.
Dee haa, dadku waxay u malanayaan inuu ninkan dadka badana daawanaya inuu micnaha isaga balaaqad lagu daawanaya tamay waa horgalnimada iyo doorka oo u niikinayo. Feri ninkan inaan waa horgal dhali weeye.
Wata saaxiib lahayd.
Aniga dee inaan anigu qolka fiiri, anigu fiiri inaan horta aniga TikTok sideeda waan ku shaqaystaa mogta. So shaqadeedaan ku dhamaystay 800 miles aan socdaa oo ogtahay anigu waddada saarana. So aniga marka waxaan jeclahay inaan muxuu ahaye oo aan meel iska saarnaado amarka Ilaahay. Marka asagaa marka waxaan sameynaya qolka hore anaa maamulayay, dee xil baa maga hayay, kii muxuu ahay nacaayo waan tuurayey si dadban camal.
Maxayna taraysaa?
Markii dambe waa isku qarxiyeen adeer. Markaan isku qarxiyey buu soo tuuray no. Dawladdaadi lagu soo celinaya qolkii kaa damine.
Anigu qolkiisa weligay ma maro, xitaa uu soo qabtaa marmar mogta, waa iska jira, anaa diidan. Anigu islaama suga qarxinaya diidaya mogta.
Ma kuma soo qabta dee.
Aniga iyagoo isaaqoo dhan baa suga qarxinaya mogta.
Ah dee ogta adigu. Qof waxaad
Kay dee dooda noo dhiib, dooda noo dhiib, aan ka qayb qaadanay.
Iyo Cabdixakiin, Cabdixakiin ka dhaansada UK ida.
UK dooda inagu soo celi.
Ka ballaari, ka ballaari.
Ragga meesha Laascaanood ku jira.
Cabdixakiin oo kaa ballaariya, waa adigii diiday, waa adigii yidhi ka hadhi maayo.
Arsenal ah.
Markaan ku yidhi ka hadhi waliyaa.
Inanta mulka naga geli meel kale ka hadlaysa.
Ma libaaxa muur galba laba qof oo wax ka dhexeeya wada hadlaya.
Inantana meel kale ku jirtaaye, qof kale la hadlaysaa suuqa.
Yaa inaadan.